Alex Lewis wuxuu ahaa nin caafimaad qaba oo ay dhammays yihiin dhammaan xubnaha jidhkiisu. Wuxuu aad u jeclaa ilmihiisa yar iyo xaaskiisa. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu isku arkay calaamado sidii duray oo kale ah. Wuu dhayalsaday oo uma arkayn inay ku keeni karto dhibaato weyn. Kadib markuu dareemay inaanuu ka soo raynayn ayuu ambulans dalbaday, kadibna dhakhtarka loola cararay. Calaamadaha uu durayga u qaatay waxay ahaayeen kuwo ay keento nooc ka mid ah bakteriyada, taas oo caadi ahaan si dhib la'aan ah ugu nool dubka sare ee maqaarka aadamaha. Bakteriyadaas oo gudaha u gashay jidhkiisa kana soo weerartay. Alex ayaa wajahay mid ka mid ah xaaladaha caafimaad oo in la arkaa ay dhif iyo naadir tahay adduunka oo dhan. Xaaladdaas caafimaad ayaa loogu yeedhaa toxic shock syndrome. Ninkan ayaa yeeshay xumad daran, dhiiggiisii oo hoos u dhacay, matag iyo shuban iyo dawakhaad, isagoo jidhkiisuna xubin xubin u bakhtiyayey. Dhakhaatiirta ayaa qoyskooda u sheegay in dawada keliya ee noloshiisa lagu badbaadin karo ay tahay in laga gooyo dhammaan qaybaha jidhkiisa ee dhintay. Alex ayaa laga gooyey labada lugood, gacmaha, dibnaha si uu u sii noolaado. Hooyadii oo warbaahinta u warrantay ayaa sheegtay inaanay filayn inuu sii noolaan doono. Ninkan ayaa noqday mid gebi ahaanba nugul oo ku tiirsan cid kale. Inkasta oo isagoo nool la kala jarjaray jidhkiisa, haddana Alex wuxuu sheegay inay tani ka mid tahay waxyaabaha dadka nolosha ku soo mara, isaguna uu naftiisa u sheego mar walba wanaag, niyaddana uu hagaajisto. Dhakhaatiirta qalniinka quruxda samaysa ayaa isku dayey sidii ay Alex ugu buuxin lahaayeen meelaha madhan ee jidhkiisa sida faruuryaha, iyadoo laxaadka uu waayeyna beddelkooda loogu buuxiyey kuwo macmal ah. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.